Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Wararkii ugu dambeeyey Falastiin iyo Israa'iil ayaanu diiradda saari doonaa, bacdama adduunka oo dhan uu ka hadlaayo xaaladda ka sii daraysa maalinba maalinta kasii dambaysa Gaza. Laakiin war kale oo deg dega ayaa jira. Warbaahintu waxay si toos hadda u tabinaysaa in wariyayaal tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 7 Israa'iil ay ku duqaysay baabuurkooda iyagoo saaran xuduudda Israa'il ay la wadaagto koonfurta Lubnaan. Aljasiira wariye ka tirsan ayaa ku jiray wariyayaasha baabuurkaasi lagu duqeeyey oo geeriyooday. Kanaalka Aljasiira waxa uu tabinayaa gaariga sida loo duqeeyey, lix qofood oo wariyaal oo ku dhaawacmay iyo mid ka dhintay tiimka Aljasiira ka tirsanaa. Waxay ku doodaysaa Aljasiira in duqayntan ay tahay mid kas ah, bacdama baabuurka Aljasiira la garanayo, isla markaasna yacni press calaamadda la yidhahdo ay wataan, yacni wax kama ku dhici karana inaysan ahayn duqayntan. Waxaa la soo bandhigayaa hadda baabuurka ma arkayse la duqeeyey iyo diyaaradaha Israa'il qaar ka mid ah ama mid ka mid ah duqayn ay geysatay. Warbaahintu waxay tilmaamaysaa Israa'il in ay ku xadgudubto xuduudda Lubnaan, isla markaasna si isdaba jooga ay ugu dirto diyaaradaheeda daroniska oo wax duqeeya. Mana ahan markii ugu horreysay, sida warbaahinta ay sheegtay, in wariyayaal caalamka ka socdaa Israa'iil ay disho ama ay ku duqayso goobahaasi. Gaza ayaan dhoweyd waxaa lagu soo bandhigay wariyayaal caalami ah oo iyaguna la duqeeyey, qaarkood meeshaasi ku dhintay, oo tacsidooda shanta qaaradood laga daawanayay. Tacsidaasi ee kanaalka Jasiira iyo wariyaashaasi dhaawaca iyo meydka u yaal marka aan ka imaanno oo caalamka hadda aad looga hadalhayo, waxaa kaleetoo jirta in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu isaguna hadlay hadal ka duwan hadalladii baryahan uu ku hadli jiray. Joe Biden waxa uu yidhi: "Waxaanu raadin doonnaa Gaza go'doonka ay ku jirto dadka ku dhibaataysan marinkii aan wax ku gaarsiin lahayn, annagoo u maraynuu yidhi luuqadda diblomaasiyadda ama habka diblomaasiga ah." Haddaba dadka hadday go'doon ku jiraan, waa maxay diblomaasiyadda kale oo dhiman? Biden ayaa horaan u sheegay in Israa'iil ay garab taagan yihiin hadday yihiin dowladda Maraykanka, Israa'iilna ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, Xamaasna ay tahay argagixiso, sida warka uu u dhigay. Safiirada Qaramada Midoobay u fadhiya waddamada Brazil iyo Rushiya ayaa iyaguna daqiiqadihii ugu dambeeyey ka hadlayay Qaramada Midoobay, waxayna aad ugu nuxnuxsadeen ama ay ugu dheeraadeen xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, sidii xal loogu heli lahaa, loo dhammayn lahaa colaadan sii fidaysa, dadkana ay ku le-anayaan tirada badan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Antonio Guterres, oo isaguna hadlay, waxa uu tilmaamay ama uu ka digay in shacabka aan gabaad laga dhigan. Wuxuu ula jeedaa markaasi Falastiiniyiinta Xamaas. Wuxuu ula jeedaa in Xamaas aanay shacabka ku gambanin, yacni shacabka iyagoo ku dhex jira aanay tuuriyeynin, sida uu warka u dhigayay. Antonio Guterres oo dagaalkan Sabtidii markuu bilowday hadlay, waxa uu eedeeyey Xamaas in ficilka ay samaysay uu yahay mid argagixiso, halka Israa'iilna uu ku eedeeyey duqaynta shacabka ay duqaynayso in ay tahay wax dhaafsiisan ama ka baxsan sharciga dagaalka u yaal ee adduunyada ay ku heshiisay Geneva, loo yaqaano Geneva Convention, macnihii sharciga dagaalka ee Geneva lagu heshiiyey.
Weli Israa'iil go'aankeedu meeshii ayuu taagan yahay. Dadka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, waxaa ka go'an korontadii, waxaa ka go'an cunnadii, waxaa ka go'an dawadii, waxaa ka go'an biyihii oo Israa'iil ay ka goysay. Ilaa iyo haddana Israa'iil way diidan tahay in ay sii dayso, yacni dadka, waxaan dhihi lahaa in ay sii dayso korontada iyo biyaha dadka, inay u dayso Gaza ku go'doonsan. Amarkii ay soo saartayna waa halkiisii, waxba iskama bedelin. Amarkaasoo ahaa in 1,100,000 oo qofood Falastiiniyiin ah oo degan waqooyiga Gaza ay ka baxaan guryahooda, taasoo adduunyada ay ka qaylisay, gaar ahaan WHO, hay-adda loo yaqaano hay-adda caafimaadka adduunka, ay tilmaantay dee 1,100,000 oo qofood oo guryahooda jooga xaggey aadayaan? Xalay kanaalka Jasiira waraysi weriye ka tirsan Jasiira uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Israa'iil, taariikh la yaab leh ayuu ku dhigay. Ugu horreyn wuxuu waraystay afhayeenka Xamaas. Weriyahaasi waxa uu weydiiyey sababta aad u dagaalamaysaan. Wuxuu ku jawaabay inaan isdifaacayno. Su-aasha ugu adkayd ee Xamaas la weydiiyey waxay ahayd: haddii aad og tihiin weerarka hadda aad qaadeen natiijada ka dhalanaysa in ay keenayso dadka in cuntada laga gooyo, biyaha laga gooyo, oo dawada laga gooyo, oo korontada laga gooyo, intaan oo burbura hadday keenayso aad og tihiin, oo Israel ay duqaynayso shacabka haddaad og tihiin, maxaad weerarka u qaadeen? Wuxuu ku jawaabay: annagu waxaan weerar u qaadnay, haddii aan iska caabinana waan iska caabinay, haddaynan iska caabininna labadaba waa nala dilayaa. Israa'iil wuxuu tilmaamay iyadoo shacabka Falastiiniyiinta aan hubaysnayn inay si isdaba joog ay u dilaan, guryaha ay ka burburiyaan, katarabilar ay geliyaan. Marka haddaan wax iska celinana, ilaan guryaheenana loogu yimaado, sida uu warka u dhigay afhayeenkaasi, haddaan aan wax iska celinna waa nala dili, haddaan wax iska celinana waa nala dili. Marka waxaa la qaatay inaan iska caabin samayno, sidaasuu yidhi. Halka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, marna lagu tilmaamo la taliyaha ee, ma arkayse, ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay la sheego, uu si cad u sheegay markii la weydiiyey yacni sababta dadkan 1,100,000 oo qofood ay u barakicinayaan, wuxuu tilmaamay in ay caawinayaan. Waxaa la weydiiyey xaggey aadayaan dadkaasi. Wuxuu sheegay waxay aadayaan Sinai oo Masar ah, meeshaan u furaynaa, meeshaasaa yacni biyo iyo cunto iyo koronto lagu siinayaa. Weriyaha marka wuxuu weydiiyey: haddii dadka Falastiiniyiinta aad caawinaysaan, yacni sideed u caawinaysaan baa la yidhi. Qofka maantay gurigiisi aad ka barakicisay, gurigiisi ka bax aad leedahay, uu ku dhashay waddankiisi uu joogo, bax waddan kale tag, qaxooti ku noqo, taasi sidee bay ku noqon kartaa caawin? Haddaad caawinaysid hadda maa macnihi korontada iyo biyaha iyo aad u sii daysid, yacni sow ma keenayso waxaad samaynaysaan macnihii dembi dagaal, collective punishment? Yani Xamaasaa wax soo tuurtay, annagana saasaan samaynaynaa. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: Xamaas ha is soo dhiibaano, haddaysan isi soo dhiibin Xamaas, annagana waan wadayna. Marka Xamaas hadday isdhiibi weydo oo dadka reer Falastiin shacabka ay idiin soo dhiibi waayaan, malaayiinta Falastiiniyiinta ee degan Qasa miyaad xasuuqaysaan? Masaas ma saasaa leedahay? Hadalka intaasuu kaga xidhmay. Marka sidaasi awgeed, yacni welina go'aanka Israa'iil ee ah go'doominta iyo weliba barakicinta, sida waraysigaasi laga dheehan karo, waa uu socdaa. Adigaasi marka su-aasha isweydiinaysa waxaa weeye: qofka gurigiisi jooga la yidhi ka guura shacabka guryihiinni, waddankiini ka baxa, xaggee tagtaan? Ma arkayse macnihi waddan kale qaxooti ku noqda, iyadoo la ogyahay Israa'iil horaan in, ma arkayse, dhul Falastiin ay leedahay qaabkaas uga qabsatay.
Maxaad is leedahay meeshaasi? Ma dhulka in lala wareegaayo mise ma arkaysa in dadka la caawinayo? Adigu ra'yigaaga muxuu kula yahay? Marka Falastiin dhibaatadaasaa ka taagan. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken waa Maraykankee, isaguna ra-iisul wasaaraha Qatar ayuu la kulmay ee saacadihii ugu dambeeyey shalay. Shir baa ka dhacay Qatar. Shirkana waxaa ugu weyn sidii maxaabiista Israa'iil laga haysto oo Xamaas ay gacanta ku dhigtay looga furfuri lahaa, Israa'iil loo celin lahaa. Israa'iil waxay taagan tahay marka ilaa iyo maxaabiisteenna gacantana laga soo saaro, annagu go'doon ma daynayno, dagaalna ma joojinayno. Xamaasna waa inay isi soo dhiibaan. Jeeroo Xamaas ay isi soo dhiibto ka hor, annagu ma daynayno Falastiin iyo Gaza duqaynteeda. Welibana waxaan doonaynaa inaan lug ku galno, aan tirtirno Xamaas, sidaasay leeyihiin. Si lug aan ugu galnana waa in dadka marka hore ay ka barakacaan, ay ka baxaan, bamgaraynaa, dadkana ay aadaan waddan aan waddankooda ahayn, Sinai ay qaxooti ku noqdaan. Haddaba Maxamuud Cabbaas isagana waxaa weeye waa tii uu Jordan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken, laakiin doorka uu qaadan kara lama yaqaan, maxaa yeelay dowladda Falastiiniyiinta oo Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo shuruudo fara badan bay hore u yeeshay oo ah in ay aqoonsadaan stateka ama dowladnimada Israa'iil. Way diidanaayeen Falastiiniyiinta. Shuruud bay ku xireen: haddaan aqoonsanno maxaan helaynaa? Haddaad aqoonsataan idinkuna ma arkaysa dowlad gaaraad noqonaysaan, laba dowladood oo isgarab degan ayaad noqonaysaan baa la yidhi. Shuruudihii oo dhan way fuliyeen, way aqoonsadeen Israa'iil, laakiin markii dambe waxaa weeye xisaabta waxaa lagu soo rogay sida hadda aad u jeedaan. Marka Bariga Dhexe arrinteedu meel khatara ayay maraysaa. Falastiiniyiintu waxay doonayaan dhulkooda iyo guryahooda inay ku nabad galaan, isla markaasna yacni Qudus inay caasimadooda noqoto, halka Israa'iil aanay doonaynin sida muuqata Falastiin in waddan madax bannaan ay noqoto. Inkastoo Falastiiniyiinta ay soo dhoweeyeen 70 sano ka hor Israa'iiliyiinta oo markii dambena dhulkooda macnihii xoog looga qaatay, haddana Falastiiniyiintu waxay hadda ogol yihiin in laba dowladood oo siman ay noqdaan oo adduunyada laga aqoonsan yahay. Laakiin Israa'iil middaasi ma ogola. Xalka keliya ugu dhow badbaadada labadaasi shacab Falastiiniyiinta Israa'iilna waxaa weeye in laba state ay noqdaan, two states oo isgarab yaalla, oo qawaaniinta caalamka maanta ay ku dhaqantana macnihii ku dhaqma oo is ixtiraama. Midaana ma muuqato. Israa'iil iyadoo qaxooti ah waddan bay noqotay. Falastiintii meesha loogu yimaadayna waddan ma ahan, bal guryaheeda laga xoogayaa, lagu duqaynaya sida muuqata. Musiibo bani aadamnimo aan lasoo koobi karin lana qiyaasi karin meesha ay ku dhammaanayso ayaa laga soo sheegaya, waana midda keentay Joe Biden oo si adag u hadlayay maanta inuu yidhaahdo bal dadkaasi yacni waxaan raadin doonnaa hab diblomaasiyadeed ee lagu caawin karo marastaasi baaba'aysa. Laakiin already waa mar ku dhowaad 2000 oo qofood oo Falastiiniyiin ah, caruur iyo haween ay u badan yihiin, ilaa iyo 1000 caruur iyo haween ku dhowaad ay ku dhinteen, waxba aan geysanin, daaro fara badan ay burbureen, oo dadkii yacni cholera cudurka loo yaqaano inuu ka dilaaca ay u dhowdahay. Haddaa la leeyahay waxaan raadin doonaa macnihii hab diblomaasiyadeed oo ma arkayse dadkaasi wax lagu gaarsiin karo, halka Israa'iilna ay taagan tahay dadkaasi haddii la caawinayo Masar ha la geeyo, Sinai lama degaanka Sinai ha la geeyo, meeshaasi adduunyada ha ku caawiso. War ma waan dadkan guryahooda iyo dalkooda Gaza caawin lagu siin karin? Maxay tahay qofka gurigaaga ka bax qasab oo qasab, yacni waddan kala tag, qaxooti noqo, meeshaasi lama degaankaasi ayaa adduunyada wax kugu siinaysaa? Soo kama dhigna marka dhulka ayaan qaadanaynaa mar haddaan ma arkayse kaa bixinay, annagu aan dhulka tagno, annagaa deegaamaysanayna. Soo uma eka, walaalayaal, sidii horaanba u dhici jirtay ee Falastiin dhulkooda looga qaadan jiray? Dadkaasi duca ayay u baahan yihiin, garab istaagay u baahan yihiin. Waxaa weeye Maraykankana waxaa ka dhacaya maantay mudaharaad weyn, gaar ahaan caasimadda New York, oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Faransiiska waxaa la sheegay in dadkii taageerayay Falastiiniyiinta laga hor istaagay mudaharaadka, lagu sheegay in Xamaas oo argixisaha Macnihi aan la taageeri karin. Yacni Xamaas waa argagixiso waa la leeyahay, laakiin marka xaqiiqda loo hadlana, markaad u fiirsatid qofka gurigiisii ka bax la leeyahay, dee marka ugu dambaysa mukulaasha xataa haddii guri aad ku xidhid oo aad cunto u diidid oo aad garaacdid, marka dambe way ku ataagaysaa. Marka dadkaasi waa dad resistance samaynaya sida muuqata, oo macnihii guryaheenna iyo ma arkaysa dhulkeenna iyo waddankeenna hanaloo ammaan geliyo, ma arkaysa dilka macnadarada hanalaga daayo dad dhahaya ayay macnihii u muuqdaan sida macnihii ay u muuqato. Ingiriiska iyaduna mudaharaad baa loo ballansan yahay oo ma arkayse Falastiin lagu taageerayo. Horaana waxaa uga dhacay meeshaasi mudaharaad lagu taageerayo Israa'iil. Ma arkayse wadamo badan oo Yurub ah ayaa mudaharaad laga qabanqaabinaya, laakiin waxaa jira taxadar iyo ma arkayse cabsi in dhibaatooyin ay ka dhacaan mudaharaadyadaasi. Laakiin Maraykanku maantay New York mudaharaad weyn baa ka jira oo Falastiin lagu taageerayo oo bannaan yaal ah, halka wadamada Carabta salaadii Jimcaha shalay kadib mudaharaadyo fara badan ay ka dhaceen, mudaharaadyadaasoo lagu diidanaa occupationka ama duqeynta dowladda Israa'iil ay ku hayso Gaza shacabka Falastiin, halka ay ku taageerayeen xaq udirirnimada Falastiiniyiinta, madax bannaanidooda inay helaan dhulkooda ay ku nabad galaan. Marka dunida waxaad mooddaa inay qaacayso. Rushiya ayaa isaguna sababta hadda ma arkaysa u dhaqdhaqaaqayo waxaa lagu sifeeyey in Syria la duqeeyey. Syria mar haddii la duqeeyana Russia waxaa weeye ma gambanayo. Sababtay tahay Bashaar al Asad madaxweynaha Suuriya iyo Ruushka waxay leeyihiin iskaashi military. Waxaan ognahay Russia in ay difaacday Bashaar al Asad markii yacni lagu kacay oo ma arkayse Maraykanka jabhado uu taageerayo ay ka dagaalameen gudaha Suuriya, oo la ogyahay kumanaan kun inay ku dhinteen, malaayiin ay barabaxeen, daaro fara badan ay burbureen, taariikhdii dhacday la ogyahay. Iiraan ayaa iyaduna aamusan saacadihii ugu dambeeyey kadib markii wasiirkeeda arrimaha dibadda oo doonaya inuu ka dego Dimashq lasii duqeeyey intuusan soo degin garoonka, markaasna aanu soo degin oo uu ku noqday Teheraan, caasimadda Iiraan. Dunida marka way holcaysaa, meel fayow male baad u malaysaa. Waxaana ma arkaysa diiradda la wada saaray dagaalkan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, oo yacni waddamadii xoogga badnaa ee cadaaladda laga sugaayey, United States of America ugu horeeyana, uu si toosa ula saftay Israa'iil. Uu leeyahay Israa'iil waa laga gardaran yahay, halkii la doonayay inuu qaato door dhexdhexaadin ah, kaasoo tilmaamaya in Israa'iil iyo Falastiin yacni loogu kala xaq sooro, oo Israa'iilna dhulka ay horaan u qabsatay ma ahane kii hore loo dejiyey ay ku ekaato qariiradii 1960-meeyadii loo dhigay Falastiin iyo Israa'iil oo adduunka ay ku heshiiyeen Oslo oo u dambeysay heshiiskii lagu gaaray. Heshiisyadaasoo aad moodid in xukuumadda Israa'iil cagta ay marisay. Laakiin waxaa xusid mudan, waxaa jira dad Yuhuud ah ama Israa'iili ah kuwaasoo kasoo horjeeda dhaqanka xukuumadda Israa'iil oo tilmaamaya in nimanka haysta xukunka maantay ay yihiin sahyuuniyad, yacni aan doonaynin in adduunka si wanaagsan loola dhaqmo, ulana dhaqmayo Falastiiniyiinta si bani aadamnimo ka baxa. Waxaa la helaya dad Israa'iiliyiin ah oo mudaharaadyada lagu taageeraya Falastiin kasoo qayb qaadanaya, oo koofiyaddii wata oo dharkii Falastiiniyiinta wata ayaa la arkaya. Qaar culimadooda waxay baleeyihiin, annagu haddaan nahay Yuhuud waanu ka gardarannahay Falastiin. Yuhuuddana yacni sideed ahaanba adduunka oo dhan bay leedahay, laakiin hal state oo gaar ah macnii inay calaamadaysato sax ma ahan. Marka xaaladda kolley yacni dadka Yuhuudda ama dadka Israa'iil nafsadooda sidaasay ugu kala qaybsan yihiin, inkastoo xukuumadda awoodda badan leh ee maanta Israa'iil ka jirta oo uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ee iyadu goosatay in Gaza ay ka dhigto meel lama degaan ah oo waxba aan ku noolayn. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siine.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, firdowsa liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.